Xisbiyay noo samaysay. War waan xishoonayaa, afkaygaa wax badan baa ku jira, laakiin caawa haddaynu kursigaa weynaa imana muuqdeen. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheennu guur ma laha haddaynan calan buluuga taagin, haddaynan Soomaali dhex gelin, haddaynan mustaqbalka carruurteenna badbaadin. Wallaan idinku dhaartee, haddaynan cis iyo karaamadaynin Soomaaliya ku dhex jirtaa oo aynan dhex dhigintaa, subaxay diyaar ka tayna ma jirto, oo aynaan badda odhan Soomaali badbaadiya, oynan diinta odhan Soomaali badbaadiya, oynan saldanadeenna odhan Soomaali badbaadiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dayuus iyo ibn alfataal ninka yidhahda Somaliland aan kusii jirnay. Garxajiis qadiyad rag baanu fataal ka yihi, gabdhahooda in la guruu fataal ka yihi, carruurtooda in la addoonsaduu fataal ka yihi, Amxaar iyo Oromo in la yidha qasab ku guursaduu fataal ka yahay, AIDS in xaafadda la qaadsiiyuu fataal ka yahay, badda iyo airportada in Amxaar ilaaliyuu fataal ka yahay, goobaha xasaasiga ee airportku ka yahay 3000 oo ciidamo Tigray Oromaabaa loo dalbaday. Haydin kudaanka airportka fadhiya ee anigay leh carruurta iyo jiilka uga tag. 3000 oo ciidana loo dalbaday dekadda, madaxtooyada iyo airportka. Maaha Saylac oo quraanta si talada loo haysto. Maanaa laysoo duldhigaa 1000 wiil oo airportka iyo Ethiopian Airline ku ilaaliya oo AIDS qaba airportka laysoo duldhigaa oo masalihii gabdoon lasoo duldhigaa oo yadiin iyo waxaa ka sheekaynaysaane. 3dan bilood commissionna ansixi maayo, miisaaniyadda la ansixin maayo, commission isogolina jiri mayso, maalina commissionku ku dhawaaqayaana ma jirto. Xeerkana wuxuu leeyahay madaxtooyada Saleebaan baanu geynaya, baarlamaankana uu kala diraya. Motion hadday ka keeyaanna ciidan buu gelinaya, ciidan buu gelinayaa baarlamaanka. Anigaa idiin qorayo, qora taariikhda, anaa idiin qoray, qora. Golaha baarlamaanka aqalka hoose baarlamaankaan idinku, golaha wakiilada wuxuu gelinayaa ciidan, mooshinna lagama keeni karo. Kana siduu wada Saleebaan buu u geynaya. Wax lala waxaa xeer iyo waxaasoo kalena beentiisa weeye, beentiisa weeye. Dayuuska meesha fadhiyaa se wuu eedaya, waa tan idinku akhirka isagaa ku gubanaya. Dadkii gubayana dalka way ku nool yihiin. Wallaahi inaan Samaalo waad i dhegaysanaysaye, ilma Garxajisa aanad maamulaynin. Wallaahi Kaahino waad i dhegaysanaysaa, taladaadu sanadkan ay dhammaanaysaa. Wallaahi Isaaqa way dhegaysanaysaane, ku jecel iyo ku necebba Soomaalaa la gelayaa sanadkan, Soomaalaa la gelayaa oo Ceerigaabo iyo Lascaanood weli baan idinka soo gelayaan, bartaa lasoo maraya. Ismaaciille jabhad ka samaynaya Saylac iyo gobollada kale. Soomaalaa la noqonayaa sanadkan. Soomaaliya ay taa i dhegaysta, badbaadadayadaa ku jirto, tiinaa ku jirta. Containerkayn isku nacnay baa badbaadadeedu ku jirtaa. We will not accept generationka dambe in idaacaddan oo kale ay fadhiyaan ay Soomaalinimo ka doodaan iyo abagaadhanimo. We will not accept generationka dambe Axmed Muuse Biixi inuu taliyo. We will not accept in laamida laga qaato lasoo tuuro, nin xininya laga guro, 33 hablood qabaal lagu qaato, xaafad xaafad weeraraysa. Hargeysa ha kala badbaado. Xalkuna waa calankii buluugga ahaa. Noloshaadaa ku jirta, taydaa ku jirta. 10 kilomitr baynu isku nacnay, 10 kilomitr baynu isku nacnay oynu isku dul burburinay, oynu Amxaar isugu dul yeedhnay. Danteennaa ku jirta inaynu kala badbaadno. Number one-na mas-uuliyadda waxay naga saarantahay carruurtaanu caaqilka unay inaanu ka dhex saarno systemka qurmay ee dhintay iyo gaajada loogu dhimanayo. Dadku lacagtoodii bay saa u haystaa, kii lacag haysta cabsi meel loo socdaba la garan maayo. Etoobiya nolol la-aan, stability, dhaqaale xumo, burbur. Hooyadiin iyo calan casta iyo Samaale iyo Kaahin iyo Saaqid iyo inta baha ii dooree elite-ka ee asanam ku shaqaysatay, dhiigga dadka cabtay, dayuusiin baa wadatiin. Qabiilkaa doontaana noqda. Nin baha ii dooroo 60 jirina carruurtayada u talin maayo. Wallay idinka tag, qabiilku doona ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Ayuub ha noqdo, ama reer kale ha noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, talada Muuse idinku dambaysaa haddii taa Ciro la waayo. Kitaab baan taa idinka marayaa baan idinku yidhi inaan madaxweyne Somaliland lagu odhanaynin, calan iyo ashhaadii beentana meesha ka taagnaanaynin. Ciro hadduu sanadkaa waaye, mana hala wuuna waaye, waddadeediina waan idin hayaa. Kii intaa raalli ka ahay aniga si wax ila arkana, ahlan wa sahlan. Kii diidaana cirkaa soo gujiyo. Geeska Afrika iyo Soomaaliba meesha way isugu imanaysaaye, kii diidaa ceerkaha soo gujiyo. Annagu Soomaaliya calankeedii baanu taaganaynaa, qasabna weeye. Afarta ciyaal ee caadifadaysanee doorashiyo uga sheekaynaysaana maaha. Reerkani wuu tashanaya, hore u soconaya. U talin maayo Samaale, Kaahin u talin maayo, Axmed Muuse Biixi u talin maayo, Maqalle iyo Tigree looga talin maayo, Nuux Taani rasaas iyo hub u doonan maayo xiniyaha uu kaga guro, la dulaysan maayo. Reerkan way tashanaya, waa Soomaali.
Iyaga ciidanka cirka idiin soo koraya, iyaga ciidanka baddaan idiin soo saaraya, iyagaan Gorgor ku daraya, iyagaan xoogga Soomaaliyeed ku daraya, iyagaan xoogga waqooyi ku daraya, iyagaan maamul goboleed u dhisaya, iyagaa saldanada Soomaaliya wax laga weydiinaya, iyagaa hogaaminaya, iyagaa garaadada miiska la fadhiisanaya oo Adal Empire iyo Gadabursiya ugaaska miiska la fadhiisanaya, iyagaa lead garaynaya reer waqooyi. Not minority rules, waa time majority has to rule. Beenna maaha, hadal maaha, hadal maaha, waa fact, waa reality. Cawaale carruurtayadaale, Hawiya ma laha, Daaroodna ma laha, carruurtayadaale. Waxaynan islahayn Soomaali u yara duda calanka yarnamku meelgaar ha ahaado. Waynu iscunnay, waynu iskarahiyeysanay, waynu gubanaynaa, nolol kuma haysano. Tiibaad Amxaar tiri ha yimaado, dadkana ha duleeyo, baddan ha qaato. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Amxaarna wax ka guri maayo, adiga iyo aniguna isxukumi mayno. Out, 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 out. Abugaadhe Oramada gudaha iyo ta dibadda waa la israacinaya. Cire iyo Caddo gudana waan raacinayaa baan kuuri. Labadaa bilood markay iminka soo ogaadaan xaqiiqda, in yarbaa uga dhimanay, ay nihayadda Muuse soo ogaadaan, hadday yidhaahdaan maalin muddo kordhina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way i dhegaysanayaane. Wallaan idinku dhaartay, dagaalka koowaad ninka la gelaya waa aniga, labaykana odhanaya muddo kordhin Muuse haddaynu maqalno. Habeenkaasaa leadershipka Cirana dhimatay, tacadda gudana ay dhimatay, nin dambe oo la dabagelayaana ma jirto. Anigana Allaha ka yeele beenaalaanaydan idinka ahay hadduu habeen muddo kordhin helo oo halkaas Saleebaan iyo Kaahin iyo Calancas iyo Bahayi doordisheenna muddo kordhin ka sheekeeya. Waxa loo ordayaana waa intaa. Socaadi ma maqlaysaa? Qof kasta oo Garxajisii cadowga koowaad ee beeshu yeelanaysaa waa Cira hadduu aqbalo. Cadowga koowaad ay beeshu yeelanaysaa waa Suldaan Madar iyo Caddo Guday. Iyagaynu iska qabanaynaa, waxa la socdana waynu qabanaynaa, Etoobiyaynu ka saaraynaa, waynu saaraynaa. Anaa idin leh, ma laha muddo kordhin Muuse Biixi, ma laha bahashu muddo kordhin. Doorasho jirtaana ma jirto, muddo kordhin aqbali mayno. Maxaa markaa yaalla? Waxa yaalla Soomaali weyn ha laga shaqeeyo. Masiirka reerkan aan u gogo'nayna cidna uga daba fadhiisan mayno. Soomaali weyn baa taalla, Soomaali weyn baa taalla, waana la aqbalaya. Eeg, Muuse hadduu dalku burburiya, Calan Cas burburisay, maamulka reer waqooyiga iyo aynu halkaa ku dudaynay. Jabaan iyo China dowlad inooga imanaysaa maya. Cawaalaa la taagaya, carruuresh hana casoobina. Hallo, salaamu calaykum. Haye.
Halo.
Aa, waa qoloma?
Walaal, may maqlaysaa?
Waa qoloma?
Halo.
Waa qoloma?
Walaal, waa gobolada dhexe.
Maxaa tiri? Waa qoloma?
May maqlaysaa, walaal?
Qolamaa tahay baan ku.
Halo. Gobolka Awdal baan kasoo jeedaaye.
Haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay marka ugu horeysa.
Makaa qaado.
Muuse Biixi annaga gobolkayaga Salal iyo Awdal kama talin doono. Muuse Biixina waxaa leeyahay kodkaagay biyo kugu soo galeen.
Sax. Waayo, godkaagay biyo kugu soo galeen bay ku tiray inantaasi. Aad iyo aad bay mahadsantay, way yar caraysnayd baan filayaa, energy ba u baahnayd.
Salaamu calaykum, Liban.
Calaykum asalaam.
Waa Liibana, waa Gadabursi weeyaan, walaalo.
Haye, soo dhawaada.
Waan dhowahay, walaalo. Horta Liibano, Muuse isgowracay, isagaa horta isgowracay. Laba un baan maad aragtay arrimood un baan ka hadlaya. Labada arrimood waxa weeyaan, mid reer Awdal baan leeyahay. Ragga waxaa la yidhi gashaanti aamus baa lagu meheriyaa ee ragga baddoodii lagu dul iibiyey ee qaar ka midihii oo weliba uu wasiirkii buuxana ka mid yahay oo ninkii weliba dhulkaa deegaan ahaan lihii ninkii lahaayee u dhashaya, Muuse intuu raacay sawirka lala galay uu baddiisii kusoo dul xaraashay. Horta iyaga waxaan leeyahay, reer Awdal, jihaad waxa idinka baahan horgalkiina horta inaad ku jihaadaan. Lamber 1, Muuse maanta cidda hubka ugu doonta Nuux Taani uu u fadhiyo maanta Abii ugu tegay hubka ugu doontay. Dadku waxay leeyihiin wuxuu u doontay Laascaanood. War Laascaanood way tagtay, mana soo noqonayso, waana la kala adkaaday. Muuse kuma habayaami karo, xataa kuma riyoon karo Laascaanood iyo Hartitoona. Cidduu hubka u doontay waa Garxajis iyo Gadabuursi.
Haddii ay sugayaan oo ay leeyihiin waanu sugaynaa ragga badda lagu dul xaraashay iyo Garxajisoo 30 sannadood carruurtiisa lagu dhexlaynayo Hargeysa gudaheega, haddii aad sugaysaan horta waa idiin doqoniimo. Somaliland way jirtay, laakiinse Muusa gacantiisa ku baabiiyey. Liibano, waxaan waxyaalaha aan aad ula yaabantahay waxaa ka mid a, walaalo, Muuse inuu xun yahay wayna ogey, oo Muuse qofku yahay cid la weydiinayaa ma jirto. Xumaantu wejigiisa kasoo isbaxday, waa kaa meydkii Fircoon u ekaaday ee maad aragtay sidii mas aburka maanku yidhi ciilka uu qabo oo kaafka kasii daynaya caynkaa Muuse weeg. Laakiinse waxaan la yaabay dadka ku raacsan ee Muuse hayb la sheegta ee intay halkaas.
Waa Oromada gudaha kuwaan idhi, qofkii Muuse ku taageera aragtida waa Oromada gudaha.
Oramada gudaha waxaan leeyahay, walaalo, baddiina iibiya. Tan rag baa iskale, rag idinka cilmi badan baa leh, rag idinka caqli badan baa leh, rag 70-kan mishahareed maanta 10-ka gacmood ku kala cunaysaan oo ku kala dhuuqaysaan, raggii idiin sameeyey baa baddan iskale. Raggii Ingiriis arag kaga saxeexay badda gudaheega, Luhayadaa maanta laga hadlayo iyo Saylacda laga hadlayo, Bulxaar kaga saxeexay ee idinkana 10-kan mishahaar idiin sameeyey ayaa horta maad aragtay baddan iskale. Idinma suurto gelayso, taa waad la weydeen. Laakiinse Liibaana waxay moog yihiin hubkan laynoo doontay inay ka sokayso AMISOM oo permission ay u haysato. Caawa hadduu xabad ka rido magaalada la yidhaahdo Boorama, oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, AMISOM baa imanayso kasoo degaysa. Wax Somaliland la yidhaahdana ninkii baabiyey baa baabiyey. Shalay Somaliland waanu ahayn, waanu kabkabaynay.
Aad iyo aad Maanta Awdal State baa Awdal State.
Liibanow. Maanta laakiinse Awdal State baanu nahay oo Soomaali weyn baanu nahay oo ninka ilmahayaga iyo dhaxalkayaga badbaadinayaanu isku nahay. Hadduu kii noo xigay uu yahay kaa maanta nagu dul xaashaya dulkayagii iyo aayihii maaragtay awlaadeedii, waxaan leenahay haris xuniyadaa ku waxla dadkii 70-ka mishaari iyo maaragtay hantida ummadda dhacay waa Muuse iyo inta u xigta. Warniya waa aflagaadaduu naga daaya. Annagu haddaanu gadabuursinahay aflagaadaduu naga daaya. Horta idinla yaabi mayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabihii hooyadii cunay habaryartii uguma reebin. Garxajisoo idinla dhashay oo walaalihiina oo gobtii maxaan ku idhahda reesha Isxaaqa ayaad habeen iyo maalin maxaa la yidhahdayey aad saa uga caayaysaan media ood 30 sannadood xumaynaysaan ood 30 sannadood baad daba taagan tihiin. Horta ninka wanaag ka doonaya maad aragtay Muuse iyo reerkiisa ha ku cimro ee Gadabuursi, waxaan leeyahay ku cimro qaado Garxajis. Waraabihii habartii cunay hooyadii ugama reeyo, inagu hooyadii cunay habaryartii ugama reeyo. Waxaan leeyahay markaa Liibaanow, raggan riyoonaya waxaan u sheegayaa ee Muuse uu kow ka yahay ee ragga uu samaystay ee Aadan Cabdi Ciidle iyo ragga Gadabursay halkaa ka caayaya, inaan hadda dumaradii buulhunguriyada isagu uu samaystay reerkiisa ahaa ayuuba gamba yartiibaba nagu soo fasaxayba bila akhlaaqada ahayd ee meelaha ragga kale loolamaysay ayuuba imiga nagu soo fasaxo gobol ahaan noo caayaya iyo Gadabursi ahaan noo caayaya. War caydiina way idinka soo dhamaatay, aflagaadadii way idinka soo dhamaatay. Dalkani in badan baa laydinla hayay, idinkaa burburiyey, idinkaa wax kula. Annaga iyo Garxajisna walaalnimaa noo xidhan, waxa noo xidhan maad aragtay jeegaan saad shalay Habar Jeclow jeegaansateen ayaanu anaguna Garxajis ula haynaa. Wuxuu ka gubanayo ka dhimanayaana waxa weeyaan wuxuu ogyahay in gobolada galbeedku ay wadani noqdeen doorashadii 17. Halka uu kasii ololayaa waa halkaa. Muuse gubashadaasaa kuu hantiya, sida aad anu Muuse isgowrac baan u bixiyey, si aad isku gowracday baa kuu hantiya. Haddaad xabad qash ka siiso ood Hargeysa ka dhex rido ood Naasa Hablood ka rido ood Boorama ka ridana, waa wallaahi waa bilaahi waxay imanaysaa AMISOM. Xeebta aad maanta hubka u doonatay ee halkaa u fadhiyo Nuux Taanina already maraakiibtii Turkigu waa badday kusoo jiraan. AMISOMna tan way imanaysaa. Shalayna isagaa doorasho kameeraysigu shalay ku booyey meesha la yidhaha Laascaanood, maantana Somaliland oo dhan buu ku burburiyey. Anaguna maanta wixii ka dambeeya ma nihin Somaliland waanu ahayn, in badan baanu dhoobdhoobnay, bakti maaragtay mayd baanu maaragtay bakti afuufaynay, laakiinse maanta de maydku intuu nagu qarxaya ma sugayno Liibaano anagu.
Hada xaq.
Anagu haddaanu gadabursinahay maydka qaraxiisa ma sugayno dee iyo dabxiga kasoo dareeraya ma sugayno, waayo waa maydku hanta wixii ka dambeeya uu nagu qarxaya. Awlba mayd baanu bakti afuufaynay. Somaliland la yidhaahdaa 7 sannadoodba waddankan kamay jirin. Maydkaan bakti afuufaynay intaanu dabxigu nagaga soo dareerin oo nagu qarxin, annagu waanu tagnay.
Xasan Sheekh baa noo madaxweynaha, isagaanu sugaynaa.
Maasha Allah. Anana waa kugu xignaa.
Cunaqabatayntii hubka waa la qaaday, 70 xeebood baanu leenahay, halkaasuu hubku nooga soo degayaa. Allah buura iyo maad aragtay berri aanu ku dagaalanana Ilaahay baa na siiyey, bad Ilaahay baa na siiyey. War waxba dhulka nagama yaalaane, dadka miidiyaaga naga caayaya ee reernimo nagu caayaya ee badiina aanu iibina maxaad u mudaharaadeen nagu caayayo, waxaan idin leenahay dhulka waa la laabayaaye halkaad ka gelayseen boodsii samaysta. Aad baan kuu salaamayaa Liibaanow, waan kaaga mahad celinayaa walaala.
Dhulkuma gure.
Maad aragtay sheegaantuna saasay noogu xidhan tahay.
Sidaa wey, saa wey. Soomaali baa tiin oo Adal Empire iyo annaguna boqortooya rabnaa. Labadeenu Soomaalinimada inaga dhaxaysa.
Gobtii baa gobta taqaan. Waar gob baa tihiin guni rifayso, gob guni rifayso weeyaan Garxajis. Gadabursi waa gob guni rifayso weeyaan. Laakiinse waxaan leeyahay karis xun ku waxla annaga islaamaha noo soo dirina, marna odayaal maxaan ku idhahday hataakacayo odaygan oramka ahee oramka gudaha weega la Aadan Cabdi Ciidle, raggaa waaweyn baa habeen iyo maalin miidiyaga naga caayaya oo lanoo samaystay oo Muuse noo samaystay uu habeen iyo maalin halkaa Gadabursi ka caaya.
Makii oo xabashi Oromada ahaa Wallah.
War cayi waxba nagama tarto, annagu ceebka saliim baan nahay, dad cayla ma nihin, dad gobaan nahay, dad intii dhex joogtay intii wax la wadaagtaba la noolaataan nahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay Muuse wadaa isgowracaye, qurunkaaga ma sugayne, waa inoo iyo Amisom carxa Badri. Waan ku salaamaya Liibaanow, waad maadsanta walaalo.
Waayahay, inantaasina waxay ka hadashay runtii qodobo aad iyo aad runtii u muhiima oo howlaha dul yaalla. Hallo, salaamu calaykum.
Ilaah Xuseen Cabdale oo ku salaamay xaalka.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Oo Garxaj.
Waay, siyaasaddii 32 sano ayaan jecelay caawa inaad dhalinyarada la hadasho. Imse jir baa ta?
Anigu 23 jir baanay.
Waay.
Ku garaadsaday beentaa lagula akrinayay.
Waayahay, 23 jir baa tay. 23-kaa saneed noolayd Somaliland baad hoos fadhiday. Maxaa ka khaldan? Maxaad idaacadda ka faa'iiday? Maxaad dhalinyaradeeda ananaysaa? Miyaad aaminsantahay doorasho? Ku soco.
Horta waan salaamay. Horta ma sheegin Oromada gudaha iyadoo dacayduna inaga mamnuucto.
Idaacadda caydu waa ka mamnuuc.
Qodobkayga gudaha haddaan galaataba. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaya intii Somaliland been lagula akrinayay 32-kaa sane la sheegaya ay been ahayd, dee barakay ahaydba. Waayo u sheegayna ma garanana de, sababtoo ah waxaynu ka hayno ma jiraan. Ninkaa Muuse horta siyaasad horta waddankan horta doorasho kama dhacaysaba, sababo badan baana uga dhacayno awgeeda. Waayo haddaa eegtid wax yaalla, caqabadooyin badan baa yaalla, commission baa yaalla oo been laga sheegayo. Commission gooma qoonaya doorasho, commissionka laftiisa is haysta, haddana xeerka loo geynayo Saleban Gaab. Maxaynu kale ta kale dhulkeena laga sheegayo badda, dee badda waa badda Soomaaliyeed, dhulkuna dhul Soomaaliyeed, hala kala ahaado dad. Inaguna haddaynu nahay reerka Garxaaj, dhulkeena inagu inagaa xoraa, waxaynu dejinaynaa, waxaynu ka soo dejinaynaa ciidamada Soomaaliya, inagaana qoranayna oo ka koowa. Ninkaa Muuse horta dadku waxay iskaga dhigaan dad ay wax badan ilaaliyaan. Horta adigu waxaa aaminsan inaan isaga laftiisa aanu isku day weyneyn. Way maalintii dhaweyd lahawa la soo dhaweynaya, Ilaahow cadaab waxa ku filaa xabad yar aftaasiro loo dhiibo gebigiisaba meeshaasaa lagu ololin karay. Laakiin inagoo eegayna haddana gagaarka ayo waxa lagula sheegaa reerkeena Garxaajka hadda la eego reeraha ugu gobsan gobnimadeena inagoo eegna haddana way la gudhinaynaa, laakiin gudhitaanka inagoo naga dhamaaday, sababtoo ah waxaan u haynaa mama jiraanba, sababnu aaminsanay mama jirtaba. Inagu Soomaali weyn baynu aaminsanay. Calanka bluegaana Hargeysaa laga taagayaa, Burcaa laga taagayaa, Berbera laga taagayaa, Sanaag baa laga taagaya, Sool baa laga taagaya, gobolada ay degnay inagu majorityga ku nahay oo dhan baa laga taagaya. Dhul ay leenoo dee laga taagayo Somaliland ka sii shaqeynaysa maba aaminsaniba inay imika sii shaqeyso doorasho iyo wax kale inay shaqeynayaan maba aaminsaniba, mana aaminsanin dee reer dhalinyarteena Garxajis. Dhalinyarta Garxajis waxaa u sheegaya Baa kalaan soo jeedinaya anugu aniga uu ninkastoo meeshaada isku abaabul, waxaaga diyaarso, maalintay noqoto nin ciidanayo Soomaaliyeed baatay ku dagaalam maamul goboleedkaaga, adigu ku dagaalam. Saddex gobol iyo wax ka badanna waa haysataa majoritygooda oo maamul goboleed ay ku noqon karaysa. Inagu xaggaasaynu taaganay haddaynu nahay reerka Garxajis, majority baa loo baxaya iyo minority. Inagu majoritygeena mar kastaba xaggaa waxaa naga xiga walaalada Gabaguusi iyo waxaa naga xiga Sambaroon, xaggana de waxaa naga xiga walaalada Dhulbahanta oo dadku waa dad Soomaaliya. Marka laba reer baa jira, reereenii ugu waaweyn la sheegay markaa Somaliland, reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerkiina la yidhahdo Habar Awasha. Iyaguna waa iscadeed oo inay Oromada gudaha markaa noqdaan iyo inay dee noqdaan dadkaas ummaddaa Soomaaliya. 32kii sane barakiga inuu soo dhamaaday, usoo dhamaaday, usoo dhamaaday. Doorasho la qabanaya waddanka noolama eeka, laakiin labadaa bilood ee ka hadhay ee rabadaad ka hadhay unbay inagu sugaynaa. Labadaa bilood waxay ku cadaali waayaan Libaa Cadaalan. Waxaanu ka codsanaynaa inaanu warbaahinta aanu sii fadhiin, inagu dagaalka toos u galno, anu kasoo dejinay ciidamadii Soomaaliya uu noo keena isaguna, aniguna wixii xooga tamara ciidana waxaba la diyaar baanu. Saasaa ii sheegayaa. Muusa soo haray. Muusa doorashaha qabanba khayrkuba taasi ku jiraay. Ummadii Soomaaliya xaggaas iskaga soo dhawaanaysaa. Doorashada ay sheegaysaa haba qaban ba koodha la-aamniya. Marka kuwa hadlayno dhalinyarta Garxajis, anaga Libaa Cadaala waa noo anaga hormuud, waa noo caaqil, waa noo suldaan, waa noo taliye, waa noo agaasimo, waa noo madaxweyne. Marka laga yimaado Cabdiraxmaan Ciro, isagaa ku daba feella anagu ilaa ninkaas kala soo lasoo taxaasuuto oo lasoo fadhiisata anigu maba aaminsaninba Libaa Cadaala. Anigu laftiga waxa kaa codsan laha inaa ciidanka abaabusho, kuwii gudaha abaabusho, kuwii gudaha weliba muhiimsan, kuwa dabadda nagadaa, kuwa gudaha ee keenaysid kuwaas ka awood badan baa aaminsan unu oo dhalinyartii Soomaaliyeeda. Horta waxyaabo badan baa anigu ka faa'iiday bayskan, waxyaabo siro badan oo dahsoonaa ayaan ku aaminsanaa, siro badan oo dahsoonaa ayuu noogu iifiyey, uu noo cadeeyey. Alle cimri dheer caafimaad baa uga rajeynaya. Liibanow.
Maxay tahay sababahaad uga go-ayso aad u taageersantahay inaynu deegaankeenna calanka ka taagano oo generationkiina 23 jirkii calanka wada taagataan ee la caburinayo ee Soomaalinimada jecel?
Anigu toos baan u jecelay. Ninka koowaad ee ka taagaya weliba xaafadaydu waa Niyo Hargeysa, nin saxaa qaabanay bartaas.
Diyaar ma u tahay calanka buluugga inaynu taagano?
Ugu horeysa weliba Saldhigga Niyo Hargeysa diyaar baan u ahaa, wallahi yaabaa ku.
Maxaad Soomaalida ka dalbanaysaa?
Soomaalida anigu Soomaali mid kama dalbanayo, laakiin waxaan ka dalbanayaa inay ciidanka Soomaaliya iyo calankeeda iyo hiil iyo hooba wixii nagala garab taagay nagula keeno bartayda. Dadka koowaad is abaabuleyno annaga.
Marka waxaad leedahay annagaa isku filanay, saanadii iyo qalabayntii noo diyaariya.
Ah, qalabayn iyo saanad baanu kaaga baahanay, ciidan kaaga baahanay, annagaa isku filan. Waayo shan deegaan baan degnaa, dee shan gobol baan degnaa, maamul goboleedna way noqon karaynaa.
Landheere.
Majority.
Dadkaasaa lale Ethiopian baa loo keenaya Soomaalida ah dhiigooday ku jirtaa kuwan.
Ethiopian
Soomaalinimada dhiigooday ku jirtaa. Cadowga gudaha waa Soomaali weyn, waa faqash. Intee ku lahay 23 sanaad jirtay, inteed maqlaysay Soomaali weyn baa tahay?
Waa maqlay, intiiba waan maqlay. Soomaaliya nagu wadaa, isagu moorum nagu wadaa, markaa maku leeyahay Soomaaliya nagu wadaa.
Maalintii Burco uu ka khudbadaynayo wuxuu yidhi Garxajis iyo Cira Soomaaliya idinku wadaa.
Isagu xagee nagu wadaa?
Adiguna su-aal baad imika weydiisa, waxaa tiri markaa isaguna ma Oromaanu ka aqbalaa? Maya, Soomaaliyada markaa ka dhow soo sidaa
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Ilaahay ha ku barakeeya dhashii waxaa dhashii Suldaan Diiriye iyo Cabdilaahi Isra Gudhiya iyo Cabdigahir.
Liban, marka 50 sanaa laga kareeyay yaaba la siiyey. Anigu 23 jir baanay, 73 jir baan noqonaya waqtigaas. Ilmahayga ma inay taa hore ma gumaystaan u diyaar u ahay?
Maya. Adaa 23 sano container beena ku hoos noolaa, ilmahaaguna xabashi ku hoos noolaan maya iyo qabalayga Hargeysa. Taa ka ordayana waa taa in adiga 20-ka sane kuu dhiman iyo 60-ka sane cumriga Allah kuu dheereeya kuu dhiman ee 70 iyo 80 iyo 90-ba gaadhayso inaad qabalay adoo da-a oday xabashi qabalay kulaado. Taa kaala ordaya waa taa Oromo Oromo wadata.
Taasaana diyaar u ahay.
Iyo dabaqoodhi Isaaq sheeganaya.
Kaa codsana Liban.
Ha.
Ciidankii gudaha ina noo diyaarisan kaa codsana.
Kaasi waa diyaare, qalabayntiisun baan ugu maqana. Hay baqane.
Bas waa dhantay, ana laftiga ku diyaar baanay, anigii welina dhalinyaro badan oo aan ogey.
Soo lama socdo ile afkiinaan ku hadlayaa. Haye.
Bas waa dhantay.
Waa qabalay, dabaqoodhi weeye. Isaaq maaha, Soomaali maaha, sinjigiisa maaha. Isaga iyo waxa wataba waa dabaqoodhiyo. Waxayna rabaan carruurtayada inay qabalayga Hargeysa ku xidhaan, ay yidhahdeen Hargeysana waa qabalay. Hargeysa waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, annaguna saldanadii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. Sinjiga iyaguna waa Soomaali. Soomaali weyn baanu ku wadnaa, dhiigga iyagaanu ku wadnaa, dhulka iyagaanu ku wadnaa, iyagaa nale dhaxalka iyaga iyo arliga iyagaba. Waqtigi wax la qarsanayay way dhammaatay, gambar baa la isugu fadhiyaa. Waa maqlaysaa? Waxba kolla urura isu qaybqaybinina, waxna kolla Saleebaan isu qaybqaybinina, waxna kolla qoosh yaroo ha iyo maya meel ku wada qoran ha qooshanina, waxba kolba waxba meel ha ka boodina, waxba kolba jariska xoor iyo Tigree u tagay iyo Nuuxtaanow carar iyo Gadabuurse caburi iyo basaq basaq sidii habartii Caashawaal gaadi kula carar Raxmo yar, caawana kula carar Filsan yar. Halkaana inan yar baa kugu sugaysaa, ina qoonjadii Gadabuursaa kugu sugaysaa. Gaala ka hadheen iyo hambadii Harti ka soo hadhay ayaad ciidan ku tilmaamaysaa. Hooyadaadii hambada cuni jirtay hambuu saaka ku hanjabaya iyo xiniyo dabaqoodhi. Anigu yidhi qabalayii Iyo jeelkii Cabdi Ilay ii sameeya, jeelkii Cabdi Iley buu yidhi ii sameeya.
Halo, asalaamu calaykum.
Bilaa nasab baato, bilaa sinjiyad baata, sara joogga ku kaajo, afka caliya ku leh. Yaabna dayuus, yaabna saqajaan, yaabna Oromo, yaabna abogado, yaabna Lalibela, yaabna Bahar Dahar, yaabna Harar, yaabna Naazireed, yaabna Xarshin oo qabalaysan, yaabna ajaanib. Adiga iyo inta sacabka kuu tumtaaba bilaa nasabiyad baa tii, adiga iyo inta ku taageersanba bilaa sinjiyad baa tahay. Soomaali baanu nahay, Soomaaliyaanu ku wadnaa. Cira hadduu ka baqanayo annagaa ku wadnaa. Wallaahi waan ku wadaa oo bilaahi waan ku wadaa oo tallaahi waan ku wadaa. Laandheeraanay duubta qaata aan ku wadaa. Soomaaliya lagu darayaa dhulka yaga. Haddaad maqlaysaa, sinjiyadaydana Soomaali lagu dari maayo. Soomaali baanu nahay, annagaa ah. Wax qarsoodi ah, wax qarsoodi ah. Odaygaa yare, kursigaa yar iyo xada iyo beertaas intaasaanu ka xishoonayna, intiina lama hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay hanjabaad ahayne haddaan calanka buluugga ceelka aan ku dhashay ka taagi waayo, Ilaahayow, Ilaahayow qabriga, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow cimriga iyo yara siyaadi. Wallaahina aanan inaan dhinto doonaynin ilaa aan calanka buluugga halkii aan ku dhashay calaamadda ka taago iyo sabaxareed. Wax kalena uma socdo. Waxba maamul Garxajisayn, maamulka Garxajis ma Jabaan baan ku wadaa mise sidaadaan anigu Oroma ahay oon qabalay ku wadaa? Mustaqbalka carruurtayadaanu badbaadinayna. Waxaa xune federaalka ay hortaagan iyo Soomaalida xune ee maamul goboleedada samaysatay. Caawa hadday maalgeliyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, in Ramadaanta lagu ciidi lahaa calankii Cawaale gobollada Waqooyi Galbeed. Gadabursina waa la caburinaya, masaajidadana waa la caburinaya, dadkana la haystaa la doonayahay. Kaa xun iyo shacab kaa xunxun ee koonfurta fadhiya ee qiira Jabaanta hayaa ayaa igu kalifay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, shan guuto mushaharkood haddii caawa laysiiyo oo aan heegan geliyo, dalka way ku dhex nool yihiin, waa kaa iyo kuwa kale jooge. Wallaahi bilaahi tallaahi, calanka Cawaale habeen baan ku taagaya. Haddaba maqlaysaa? Ee talxumaana heshay oo dowlad xumaana heshay oo farsamo xumaana heshay. Intaasaa socotaa, intaana waa intaan diyaarinayaan isku habaynayo. Waan mudaharaadaynaa bay ku leeyihin. Muqdisho Khamiistaa laysu soo baxay. Maxaa laysaga soo baxaya? Dalka calanka laga tago, hala difaaco.
Halo.
Keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, waa qolama?
Maqashaada.
Waa qolama? Waa qolama?
Waxaan nin garweyn oo Habar Yoonis.
Waa heego. Waa uu suuroonaya. Oramadu inay suurooto miyaydaan ogeyn? Waxaan rogacaleeya nin Garxajisoo garweynaanay buu odhan lahaa. Heego ilaa heego. Sida oramadaad u suurataa yendasi aratanya saare sara sara kasaacanjara bilanow indasi saraanow waad suurootaa sira sira. Maqlaysaa? Islaanta halkaa bunka Jigjigeer ku iibisaa ku dhashay. Odayga kasoo horjeedana iska dhalbutay, ay iyad baa iska kaa dhashay.
Ninka Soomaali diida aya iyad baa iska dhashay. Anaa kule, qofka isagoo aabihii hooyadiiba Soomaaliya Soomaali diidi maayo. Ay iyo ayad baa iska dhashay. Two dogs baa iska dhalay, male and female. Sinjiga Soomaali kuma abtirsado. Siyaasad waa laysku qabsan karaa, laakiin qofka Soomaali diida ay ayad baa iska dhalay. Yaxaynaan garanaynin, maxaa ku qarinaysaan? Caadi u hadla. Intaa wasakdiiba si adag bay u hadashaa, caadi ugu sheega abugaadhayaasha.